La soco.
Garyaqaan Maxamed Xasan Jecsin oo xubinka ururka garyaqaanada madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa garyaqaan Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ku cambaareeyey ka qaybgalka uu maalintii shalay ka qaybgalay xadhigka jarkii uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray mashaariicihii lagu soo kordhiyey dekadda Berbera. Garyaqaanka ayaa tilmaamay inuu guddoomiye Aadan Xaaji Cali uu ku milmay saxnada siyaasadda, sidoo kalena uu ku gafay qodobo uu xusay oo uu sheegay inuu baalmaray marka la eegayo dhanka sharciga.
Munaasibaddaasi ama munaasibadda xafladdaasi ooy ahayd mid ay xukuumaddu kala wareegaysay qalabka shirkadda DP World oo gacanta ku haysay dhismaha dekedda Berbera ayaa waxaa la yaab noqotay inuu ka qayb galo guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalku, Aadan Xaaji Cali Axmed. Dhacdadaasi oo ah dhacdo ugub ah oon sharcina bannayn, dastuurna bannayn, wax alla wax jideeyey inuu ka qayb galo aanay jirin. Dastuurkeenna Somaliland wuxuu jidaynayaa, gaar ahaan qodobkiisa 37aad, in hay-adaha qaranku ay yihiin saddex hay-adood ama saddex waaxood inuu qarankani ka kooban yahay: garsoor, fulin iyo sharci dejin. Waxaa dhacday in garsoorka oo isagu marka horeba ka reeban siyaasadda, sida uu jidaynayo qodobada qodobka 105 ee dastuurka, kaasoo jidaynaya in guddoomiyaha maxkamadda sare marka la magacaabayo kriteriyada ama meesha lagu qiimeynayo ay ka mid tahay inaanu noqon ruux siyaasiya oo aan door ku lahayn siyaasadda. Waxaa dhacday in guddoomiyaha maxkamadda sare uu shalay toole uu baalmaray arrintaasi iyada ah, isagoo ka qayb galayba xadhigka jaristii laga jarayey qalabka la soo dhoweynayey, sidii uu xukuumaddii heshiiska la gashay DP World uu yahay inuu isagu qalabkii uu ka jarayba xadhigga. Dhacdadaasina waa dhacdo luminaysa oo meesha ka saaraysa kalsoonidii ay shacabku ku qabeen garsoorka, kalsoonidii ay hay-adaha ama shirkadaha maalgashiga ka samaynaya waddanku ay ku qabeen garsoorka, maadaama uu ka mid yahayba xukuumaddii.
Dhanka kale, mar aanu garyaqaanka wax ka weydiinay waxyaabaha ka dhalan kara haddii laamaha garsoorku ay ku milmaan saxnada siyaasadda iyo sidoo kale mowqifkooga ku aadan haddii ay xukuumaddu wax jawaaba ka soo saari weydo fariintan ay hadda dirayaan, waxyaabaha la gudboon, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Waxaana ka dhalanayaa isu furan ay isu furmaan waaxiyii qaranku, shaqana socon mayso, garsoorna cidi aamini mayso. Dhammaan hay-adaha kala duwane qaranka, axsaabta qaranka, shirkadaha maalgashiyada, waa tallaabo qarankii wax u dhimaysa. Ma kuma kalsoonaan karaan axsaabtii mucaaradka ahayd berri ka maalin haddii ay dacwadi tagto, waayo waa kan xukuumaddii maantaba la joogay. Dhexdhexaad baa looga baahnaa iyo dhowrsoonoon garsoorka, isaguna waa madaxiisii u sarreeyeyba. Markaa meesha ha laga saaro, haa, meesha ha laga saaro si garsoor dhexdhexaada aynu u helno. Dee dabcan wada shaqayntaba waan u joojinaynaa.
Marka laga tago dacwaddan lagu soo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, waxaa muddooyinkii u dambeeyey isa soo tarayey dacwadaha ku aadan laamaha garsoorka ee dalka oo la sheegay inay baalmarayaan shuruucaha dalka ee dalka u yaalla. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Bali, Cabdirashiid Fahaye, wararka muqbahiya caniga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.